Maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed oo ku sugan xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa ugu horreynba ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee degmada Ceelafweyn iyo haddeer halka ay marayso, waxaanuu yidhi:
Ugu horeyn degmada Ceelafweyn maasha Allah dhammaanteed waa nabadgelyo. Xaaladii nabadgelyana aad 100% aad bay u wanaagsan yihiin. Dhacdadii ugu dambeysay dilka ahaydna waa lasoo afjarayaa insha Allah. Maanta waxaa la rajeynaya magaalada Ceerigaabo laga filaya in la keeno gacan ku dhiiglihii qofka dumara dilay, waayeelkiisii iyo oday dhaqameedkii ka howlgalayna way soo geliyeen maanta magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa waayeelkii waxgaradkii ka shaqeeyay arrintaa, waxayna u tahay inaanay dhici karin cid gacan ku dhiigla ah oo qarankan Somaliland nabadgelyadiisa xumeynaysa waxyeelaysa inaan meel u baxsan karin bay taasi caddayn u tahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Nabadgelyada guudna 100% aad bay u wanaagsan tahay. Xaaladda jawiga kale roobabkii dayrta way ka bilaabmeen deegaanada, cirkuna waa cusub yahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Saameyntii colaaduhu waxay keeneen markii hore inay iskuullada xidhmaan, in haddii alabeedkii isu socodkii dadka iyo isdhexgalkii yaraado, in iskuulo fara badan laga qaxo. Meelo yaryar oo kooban mooyaane dhammaantood iskuulladii waa furan yihiin. Manhajkii syllabuskii sanad dugsiyeedkuna si caadi ah ayuu socdaa, wuuna bilaabmay.
Maayirku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in degmada Ceelafweyn ay ka haradan tahay qaar ka mid ah baahiyaha asaasiga ah sida caafimaadka iyo biyaha, kuwaasoo ah kuwa ugu muhiimsan ee jiritaanka nolosha.
Waxaa jira arrimaha bulshada, adeega bulshada, haday tahay caafimaadka iyo biyaha, labadaas aad iyo aad bay u liiteen, qaas ahaan degmada Ceelafweyn, magaalada Ceelafweyn, Dararweyne, meelo kale oo deegaamada ka mid ah biyo la'aan baa ka jirta. Biyo joogto oo macaan dadku ma haystaan. Wasaaradda biyaha, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF, waxaasoo dhan mararka qaar waxaa looga ballan qaaday degmada Ceelafweyn in biyo macaan loo soo xidhiidhiyo. Qarashna iyo socod fara badan iyo survey badanna waa la sameeyey. Arrintaasi waanu raagsanay haddaan nahay reer Ceelafweyn, aad iyo aad baanu raagsanay. Waxaan jeclahay arrintaas si degdeg looga qabto.
Sidoo kalena maayirku waxa uu bogaadiyey shaqada ay wadaan howlwadeennada wadada Ceerigaabo iyo Burco oo uu ku tilmaamay kuwa u helan hirgelinta iyo dhammaystirka wadada Ceerigaabo iyo Burco.
Haddana wadadii gobolka Sanaag iyo Togdheer isku xisay waxay ka shaqeynaysaa oo dhex maraysaa bartamaha magaalada Ceelafweyn ayay maraysaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada mashruuca wadda aad iyo aad aad iyo dadaal kheyr caadiya uu ku wadana hay'adda horumarinta wadooyinkana si sharaf leh baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay haddii intaasoo kale sidaasoo kale qaranka daacad uga shaqeynayso la heli lahaa, dalkeenu dhammaantiin waa dhismi lahaa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisuna uu taam noqon lahaa. Wuxuu noqon lahaa waddan horumara oo dunida laga arko haddii dhalinyarada ka shaqeynaysa mashruucaas horumarinta wadooyinkan si kheyr caadi ah ayaan ugu mahad celinayaa.
Maayir Cabdiraxiin ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu baaqay in degmada Ceelafweyn laga qaybgeliyo mashaariicda JPLG-ga ee dowladaha hoose oo badiba laga hirgeliyo gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa, codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenku sanadkan inuu degdeg ugu soo diro Ceelafweyn, mar hadday tahay degmo biyo ah, degmooyin kale biidaha dhammaantoodna la qaatay ee mashruuca JPLG-ga ay qaateen. Waxaan rajeynaynaa in si dhaqsi ah oo degdeg ah madaxweynuhu arrintaa amar degdeg ah oo uu kusoo fuliyo. Mar haddii Ceelafweyn nabadgelyadeeda taam tahay, horena madaxweynaha jubooyinka dhowr jeer baan ka wada hadlay arrintaa. Arrimo nabadgelyo unbuu ku sababeeyey in hay'aduhu diidan yihiin. Maanta dhulka deegaanka iyo dhulkaasi waa nabad. Hay'adaha iyo dadka ajnabiga iyo dadka kale ee kale caadiga way dhex mari karaan, waxbay ka qaban, haddaba way yimaadaan, waxbay ka qabtaan. Hay'ada international iyo kuwa maxalligaba way ka shaqeeyeen degmada Ceelafweyn. Aad iyo aad taana waan aad iyo aad baan u codsanay mashruuca JPLG-ga nala soo dejiyo.
Ugu dambeyntiina waxa uu maayirku baaq u diray bulshada Ceelafweyn oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka degmada Ceelafweyn, isagoona sheegay in sanadkan degmada Ceelafweyn uu yahay sanad horumar.
Xirantay. Waxaan bilownay in dhammaan dadkii cashuurihi laga ururiyo, in dakhli la sameeyo, in nadaafadda iyo sanitation kor loogu qaado, in dhammaan wixii adeegaha dowladda hoose bixi jirtay dhammaantood inaanu bixino, dakhligiina la ururiyo, dadka cashuuraha laga qaado. Waxaan leenahay dadka dadweynaha reer Ceelafweyn, hadday tahay kuwa tuulooyinka degan tahay, hadday kuwa magaalada gudaheeda degan tahay, inay noqdaan cashuur bixiye, siyana adeega ay u baahnaayeen, hadday tahay biyaha, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay banaynta jidadka, wixii kasta ee adeeg ay u baahnaayeen ee deegaanka u baahnaan si aan ugu qabanno ayaanu ka codsanaynaa inay bixiyaan. Qofka hadduu cashuur bixiyo noqon, wuxuu noqon doonaa muwaadin xaq u leh, isna wuxuu adeeg u baahnaa in la siiyo ayuu noqon doonaa.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.